Wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa maalmaha soo socda waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo la filayo in ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Wararkan ka heleyna magaalada Kismaayo waxa ay sheegeen in la filayo wafdi ka socda dowladda Itoobiya ay maalmaha soo socda ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, halkaas ay kula kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo khilaaf siyaasadeed markan uu kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaa wararku ay sheegeen, Itoobiya ayaa la sheegayaa inay qorsheynayso inay soo faragelin ku sameyso arrimaha doorashada Jubbaland ee la qorsheynayo in dhammaadka bisha Agoosto ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Waxaa horey u jirtay martiqaad dowladda Itoobiya ay u fidisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo ahaa inay isku arkeen magaalada Addis Ababa ama Nairobi, balse ila xogaala waxay inoo xaqiijiyeen in madaxweynaha Jubbaland arrinta uu ka cudur daartay. Wararku waxa ay sheegayeen wafdi ka socda dowladda Itoobiya ay u badan yihiin saraakiil ciidan ay tegi doonaan magaalada Kismaayo, halkaasi kula kulmi doonaan madaxweynaha Jubbaland. Arrinta ugu weyn ay kala hadli doonaan ay qeyb ka tahay doorashada iyo weliba qorshayaal kale. Waxaana ila xogaal ay noo xaqiijiyeen in cadaadis xoogan lagu saarayo madaxweynaha Jubbaland, inkastoo aan ogaanin ilaa hadda nooca cadaadis uu yahay. Si kastaba, howlaha doorashooyinka Jubbaland ayaa markani galaya marxalad kale ka duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay ka digtay doorashada Jubbaland. Qoraalkii ugu dambeeyay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo saarteen waxa ay kaga soo horjeestay odayaasha dhaqanka ee maamulka Jubbaland horey usoo bandhigeen, kuwaasoo la tilmaamay inay soo xili doonaan xubnaha xildhibaanada. Sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa horey waxay ka digtay diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta, waxayna sheegtay in weli aan loo marin habraaca rasmiga, iyadoona xubno badan oo kamid ah kuwa u tartamaya xilka madaxweynaha la magac baxay golaha isbedel doonka musharaxiinta, qaarkoodna ay ku sugeen magaalada Muqdisho, ay sheegeen in kalsoonida ay kala laabteen guddiga doorashooyinka Jubbaland. Jubbaland markan waxay wajahaysaa marxalad kale oo siyaasadeed oo ka duwan marka loo eego siday wax u socdaan halkaasi, inkastoo go-aankii ugu dambeeyay guddiga doorashooyinka Jubbaland ay soo saareen ay sheegeen in uu idlaaday waqtiga ay isdiiwaangeli lahayn xubnaha kale ee musharaxiinta ay la tartami lahaa madaxweynaha Jubbaland. Waxaase muuqanaysaa sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen in siyaasadda ka jirta deegaanada Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinkaba markan ay kusoo biirayso dowladda Itoobiya.
Xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa la sheegay in markaan ay tahay mid soo hagaagayso. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar islamarkaana joogta isbitaalka lagu dabiibayo dhaawacyada, ayaa faahfaahin waxay ka bixisay xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo halkaas lagu daweynayo islamarkaana ka mid ahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Arbacadii lasoo dhaafay ee toddobaadkii hore ka dhex dhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Waxa ay sheegtay wasiir Khadiija in xaaladda caafimaad ee guddoomiye Yariisow ay tahay mid ka fiican sidii hore markii loo qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay xaaladda guddoomiyaha, waxa ayna sheegtay inuu kasoo roonanayo guddoomiye Yariisow oo xilligan dhakhaatiirtu ay sheegeen inay tahay mid wanaagsan. Waxaa sidoo kale hadalkeeda intaa ku dartay in dhaawacyada kale ay ku jiraan kuwo liita, islamarkaana intooda badan ay dhakhaatiirtu ku muujiyeen rajo wanaagsan oo ah inay helaan caafimaad deg deg ah.
Midda kale, waxaan rabaa dadkeenna inaan ugu nasteexeeyo dhaawacyada aan hadda kor taagannahay oo halkan la keenay, ugu horeeyo guddoomiyaha Injineer Yariisow iyo annaga kor taagan iyo kuwa hadlaya intaba. Guud ahaan waxaan sugaynaa dhimasho, waa xaqiiq. Naf kastana mowdka waa dhadhaminay, cidna cid uma soo horumarin karto, cidna jacayl kastoo ay u qabto uma baajin. Waxaan kaloona mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u jooga dalkan Qatar, ambasadorka Danjire Cabdirasaaq Faarax Taano, oo runtii dadaal habeen iyo maalin ah nala garab taagan. Garashada waa qofka intuu Ilaahay geliyo uu ku.
Si kastaba ha ahaatee, xubnaha uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ee ku jira isbitaalka Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay dhakhaatiirta isbitaalkaas ay ku hulan yihiin siday u baxnaanin lahaayeen, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan qayb ka yihiin xildhibaano ee markaasi ku sugan isbitaalka magaalada Dooxa ay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo hagaagaysa xaaladda guud ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhaawac culus oo kusoo gaaray qaraxii toddobaadkii hore Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacdhacay gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Qaraxaas oo nooc ahaa ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga, aysan si rasmi ah u shaacin.
Markana Dhuusamareeb. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa kulamo xasaasi ay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug uga socdeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiinta ugu sareysa hogaanka Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug, waxaana lagu soo waramayaa in kulamadaasi lasoo gabagabeeyey. Kulamada ayaa ka dambeeyey kadib markii xubnaha Ahlu Sunna ay diideen in ciidamo ka socda dowladda la geeyo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyada oo diyaarada ciidamo ka qaaday magaalada Muqdisho laga soo celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Wararka kulamadaas laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay wada gaareen heshiis is-afgarad ah, islamarkaasna ay qeyb ka tahay in howlihii ka socday magaalada Dhuusamareeb ay sidoodii usii socdaan, sidoo kalena aan deegaanada Galmudug la geen ciidamo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Muddo hadda laga jooga bil iyo dhowr cisho ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaankii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug waxa ay wada gaareen heshiis hoosaad oo aan weli saxaafadda loo soo bandhigin, iyadoo ciidamada Ahlu Sunna lagu biiriyey kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee weli ay u muuqatay in ay ka amar qaataan hogaanka Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug. Markana guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in baarlamaanka ay uga yeerayaan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, maadaama aysan ku qancin jawaabo uu ka bixiyey su-aalihii shalay ay weydiiyeen. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, qeybna ka ah xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in su-aalo fara badan oo ay weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda sidii loo baahnaa jawaabta uusan uga bixin, balse waxa uu sheegay in mar kale wasiirka ay uga yeerayaan xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waa maqsanta horta kulanka maanta wuxuu ahay wasiirka wuxuu isugu jiray su-aalo guud aan u qabnay wasiirka iyo su-aal gaar oo aan ka qabnay arrintii New York Times lagu soo qoray Qatar ay ku lug yeelatay sida journaalku sheegay. Haddaan kuu kala qaadqaado su-aalihii la weydiiyey waxay ahaayeen arrinta Qatar su-aasheeda oo aan weydiinay uu markii hore sababta uu u jawaabay isagoon su-aashii si fiican u hubin, sababtoo ah hadduu hubay su-aashii clipskii aan dhegaysanay waa ka bedelnaa jawaabtii uu bixiyey. Wasiirkana ma uusan jawaab aan ku qanci karno. Waxaan kaloo weydiinay su-aal ku saabsan heshiis uu kusoo galay dalka Morocco oo keligiis ahaa, aan uuna sheegin wuxuu ahaa. Su-aal aan ka weydiinay jawaab saxanama uu siin, waan ugu qancin waayey. Kenya hadda ka hor xuduudeeda heshiis uu ku galay waxay ahayd aan aqoon ma caddayn, uuna su-aashaas jawaabteeda uu noo caddayn waayey. Waxaa kaloon weydiinay dad badan oo uu shaqaalaysiiyey nidaamka wasaaradda arrimaha dibadda, gaar ahaan waxaa jiro sharci laho foreign law oo la dhaqan geliyey 2013kii baarlamaanka uu dhaqan geliyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadka ka shaqeeya diblomaasiyiinta si gaara u quseeya, sida qof qaabka looga qaadi karo shaqada iyo qofka qaabka loo qori karo. Si gaar ah waxaan u weydiinay 12 qof oo jifadiisa hoose ah, si kale haddaan u sheego wejiguu u maray iyadoo ay Soomaalidu ay aada u badan tahay, in sababta uu ku keenay waxay uga duwanaadeen criteriyada uu ku qaatay 12 qof oo jifadiisa hoose ah inuu qoro. Su-aashaasi jawaabteedu wuxuu nooga dhigay sharciga Madaxda qarankaba kuma dhaqanto, marka dadku dhan ay ku dhaqmaan baan ku dhaqmi doonaa. Marka adigu su-aalihii aan weydiino dhan aad aan iskugu maandhaafnay. Waxaan u sheegnay in baarlamaanka looga yeeri doono wasiirka uu golaha shacabka hortooda su-aalaha maanta aan.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo kamid ah guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in baarlamaanka ay ugu yeerayaan wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda maadaama aysan ku qancin jawaabo uu ka bixiyey su-aalihii shalay ay weydiiyeen. Markana saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasoo tababar kusoo qaatay dalka Uganda. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Ku dhowaad 95 saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo muddo ku dhowaada sanad tababar ku qaadanaya dalka Uganda ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Saraakiishani waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka oo uu helinayo taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan AMISOM. Kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka sarreeyagaas Cabdi Xasan Maxamed ayaa sheegay in saraakiishani ay muddo tababar sanad ka badan ay ku qaadanayeen dalka Uganda, waxaana uga mahad celiyey dowladda Uganda dadaalka adag ay ku bixinayso dhismaha ciidanka xoogga dalka. Dhanka kalena waxaa xerada tababarka ee Kamamba lagu soo qabtay munaasabad ballaaran oo tababar loogu xirayay leyli saraakiil oo muddo hal sano iyo bar ah ku sugnaa dalkaasi Uganda. Waxaa munaasabada tababarka lagu soo xirayay leyli sargaal goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Uganda, taliyaha ciidanka Uganda, abaanduulaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, isuduwaha tababarada iyo isdhexgalka ee xafiiska madaxweynaha, kusii hayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, diblomaasiyiin, guddoomiyaal iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday dowladda Uganda oo shir oo halkaasi tababarka lagu soo xiriyay joogay. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa markii uu soo gaaray goobta saraakiisha waxa uu ka qaatay salaan sharaf ciidamada. Layl saraakiil ee tababar loogu xirayay oo isugu jiray Soomaali iyo Uganda ayaa iyaguna soo bandhigay dhoolatus aad u qurux badan. Sidoo kale layl saraakiil oo tababarka loogu soo idleeyay dalkaasi Uganda ayaa goobta waxaa lagu dhaariyey. Sidoo kalena waxaa madaxweyne Yoweri Museveni oo sheegay in loo baahan yahay in ay gutaan shaqooyinkooda ee loo igmaday ee labada wadan ay u kala hayaan. Intii uu socday munaasabadda ayaa waxaa khudbad jeediyey goob madaxweynaha dalkaasi Uganda, isagoona saraakiishaasi tababarka usoo xiray sheegay in loo baahan yahay in dantooda ay ka hormariyaan danta qaranka. Jenaraal Cabdirashiid Cabdilaahi Shire, ammaanduulaha ciidanka lugta iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda Cali Maxamed Maxamuud ayaa waxa ay hambalya u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale saraakiisha tababarka loo soo xiray. Dowladda Uganda ayaa waxay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya taageerada buuxda.